Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 22aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Wuxuu leeyay Ibnulqayim, Allah subxaanahu wa tacaala xikam ee badan baa jira oo ibtilaha iyo imtixaanaadka ambiyada Ilaahay la mariyey, qaar jirooyin lagu imtixaamay, qaar la laayey, qaar la dhibay, qaar magaaladoodii laga saaray. Wixii lasoo mariyey ambiyada Ilaahay iyo qisaskeeda Qur-aanka aynu ku aragnay iyo addoommaha kale ee mu'miniinta aba, waa wax caqligaagu uusan keeni karin, waa wax uusan qofku fahmi karaynin ilaa inuu dareemo maogiyo. Qofkaas waxaa la marinayey yacni jisri, waa deked ama buundo ama jaranjaro oo mixni iyo dhibaato iyo ibtilaa baa la marinayey si uu ugu gudbo, u guuleysto. Walidaalika hadal waxaa jira Imaamu Shaafici la weydiiyey, yacni qofka in la tamkiiniyo oo waxa uu rabo la siiyo. Tamkiin waxaa weeye in wax alla waxaad rabtay, hadday dowlad tahay, haddii ay yacni waxaad rabtay in lagu siiyo iyo in la ibtileeyo, yaa room baale saas oo kale. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, qofka maba la tamkiin ma helaayo ilaa ibtilaa iyo imtixaan uu soo maro. Walidaalika waa ambiyada Ilaahay kulligood imtixaankaas ayay wada mareen. Tuuba liman shagalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah, yacni geedda janno iyo wanaag oo dhan waxaa iska leh qofkii ceebtiisu ay ka mashquuliso ceebaha dadka kale. Ha waweylun liman nasiya caybahu watafaraqa licuyuubi innaas. Waxaa kaloo hoog iyo halaag uu u sugnaaday qofka halmaamo isagu ceebtiisa, laakiin ku mashquula ummadda kale ceebteeda. Haada min calaamati shaqaawa la waa ayaan darrada calaamada lagu garto wey, adiga in ceebtaadu ayna kuu muuqanin, laakiin ummadda kale ceebahoodu ay kuu noqdaan. Ayib, walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa, yacni qofka ogow, walinaasi alsunu, ummaddu carabay leedahay. Haddaad carabkaaga laga magangeli waayo ceebaha qofkana tatabucana, man tatabaca cawrata akhiih tatabaca Allahu cawratahu. Qofkii cawrada dadka kala tatabuco, raaraadiya ceebahooda, raaraadiya, maantoo dhan ka shaqeeya, ummadda dabagala, Ilaahay baa dabagelaya isagana, Allah baa ceebtiisa isagana soo saaraya. Ayib, lama kaanat khaasatu alcaqli annadar ila alcawaaqib walghaayaat, yacni kaana acqalu nnaasi atrakahum. Dadka waxyaabo badan oo waxaa jira markuu ruuxu fiiriyo si wanaagsanna uu u fiiriyo cawaaqibta umuurta iyo ghaayaadka yoolka ay ku dhammaanayso, markuu ka fikiro, dadka caqliga lihi waa kuwa ka taga ee limaa tarajaxat mafsadatuhu fi lcaaqiba, yacni mafsadadiisa iyo xumaantiisu cidhibta dambe marka la fiiriyo shayga ay rajaxan tahay way iska daynayaan, walow ladda iyo manfaca, macaansi yar iyo manfaco hadda yasiiro aba ha lahaadeen. Yacni shaygii adduunka markaad joogto waxbaad isleedahay wax wanaaga buu leeyahay, laakiin haddii loosii dhabogalo shaygaa mafsadadiisa ayaa ka badan. Qofka caaqilkii wuu iska daynayaa. Wax badan baa sharciga Alla lagu arkaa labada ismi ee Rabbi subxaanahu wa tacaala, asmaada Ilaahay Alcasiiz iyo Alxakiim oo isla socda, Alcasiizu Alxakiim, labadooda aayaad badan, aayaadka tashriica iyo takwiinka isla socda. Taas waxay leeyihiin culimmadu, waxay ku tusinaysaa ana masdara dalika kullih inuu yahay can xikma, wax inuu ka soo baxayo ee arrintaas kulligeed oo ah xakiim, wax walba oo sharciga Ilaahay ihi can xikmatin baaliga wa cizatin Qaahira, yacni xikmad weyn ayay oo xeel dheer bay ka soo baxayaan sharciga Ilaahay, cize iyo Qaahira, yacni awood iyo xikmo. Xakiim aladii yadacu kula shayin mowdicahu baa la yidhi, wax walba meesha ku habboon Allaha dhiga wey subxaana wa tacaala.
Waxaa ka mid ah kitaabka waxyaabaha qeybaha dambe ee gebagebada uu ku sheegay adiyara. Diyaradu waxaa weye baasaysiga, shirkigay ka mid tahay. Fa'liga xasanka ah oo in wax fiican oo fa'li ah, rasuulku sal ly sl magacyada qaar markuu maqlo tafaa'ul fiican buu ka qaadan jiray, wax fiican, waxyaabaha qaarna waaba bedeli jiray. Marka diyaradu, baasaysigu, waxaa weeyaan shirki wuu ka mid yahay. Shayaadiinta takhwiifka ay dadka ku tuuraan iyo waswasadooda iyo umuurta noocaasina waxay ugu badan tahay la yidhaahdaa dadka naftooda raacraaciya oo shayaadiinta iyo waxyaabahay sameeyaan iyo waxyaabaha sii raacraaciya. Laakiin qofka ka jooga oo arrimaha noocaas aan israacinin, wax badan ma dhibayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuudiisa cadowga qofka u ah mu'minka ah oo ah kuwa shayaadiin alinsi waljinniba Allah inaga badbaadiyo rabbi subxaanahu wa tacaala. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum.